Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmada Berbera, marayaha wakaalada biyaha, isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka ayaa socdaal shaqo ku tegay deegaanada galbeed ee hoos yimaada gobolka Saaxil. Goobaha ay tageenna waxaa ka mid ahaa goobahan ay socdaalka ku mareenna waxaa ka mid ahaa degmooyinka Godaweyn, Madheera iyo tuulooyinka kala duwan ee ay maamulaan. Ujeedada socdaalkan ayaa salka ku hayay ukurkalida xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanadaasi, waxaana wafdigan soo dhoweyn diiran kala kulmeen. Ugu horeyna waxay warbixin ka dhageysteen xubno ku hadlayay afka dadweynaha ku dhaqan degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee ay mas-uuliyiintani tegeen.
Baahidu way fara badantay, dooxadu way idin sugaysaa, waddadaa shiikhu way idin sugaysaa. Halkan waxaa idinku diyaara odayaal ka yimid tuulooyinka kaloo Girniyo ka mida, iyaguna waxay doonayaan haddaan maanta la marayna in loo yimaado. Dadka qalin baa u haysaane, maanta qalinkaa deeqaya dadka qalinka wuxugu.
Waa waddadaa dhuunta ah, waa waddadaa halbowle ah, waa waddadaa isku xidha gobolka Saaxil iyo ilaa Hawd gunta isku xidha. Waddadaa waa loo guntaday. Kolley dadkii deegaanka ahaa tacabkoodii iyo diyaargarowgoodii gacantay ku hayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Golaha deegaanka oo maayarku number one uu yahayna hore wayna ugu ballan qaaday inay iyaguna gacanta nala saari doonaan, wax nagala qaban doonaan insha Allah bidnillahi alkariim. Marka annagu aanu wax keenna haddii aan la yidhaah, eenu wax tusno, waxaanu diyaar u nahay haddii aan la yidhaah, waanu idinka codsanaynaa dhammaantiinba, isagoo horena golaha deegaanka u ballan qaaday inaad gacantiina idinkuna naga siisaan haddii aan la yidhaah. Intaasaan idinka codsanaynaa adoo barasaabkii cusbaaya.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada Ibraahim Digaale Maxamed iyo maarayaha wakaalada biyaha ee Berbera Saleebaan Cabdi Looli, ayaa fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo hadalka u kala dambeeyey ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin sidii ay bulshadana u heli lahayd dhammaan baahiyaadka aasaasiga.
Fariintaan halkan idinka gudbinaya waxa weeyaan uulada inaynu soo kordhino. Tirada uuladu way yar tahay. Fasalka laynoo dhisayaa saddexda fasal, iminka fasalkiiba waxaa laga doonaya 45 arday. Saddex fasal markaa marka la sugayo oo 135 arday. Uulada waxaan dareemayaa inay weli nagu yar tahay. Halkaa dub isugu noqdo inaga sii kordhiya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Idinma canaananayo. Iskuulkiinu meeqaan fiican buu marayaa, meel wanaagsan buu marayaa. Arrinta dayactirka waa la dhammaystiraya.
Sarfeygaa maanta la samaynayo wixii ka soo baxa inaannu la kaashan doono wasaaradda, degmada iyo gobolkaba oo wax fiican insha Allah. Anigoo maanta bahdii biyaha ka socda, wasiirka waanu ku ballansanay inaanu halkan isku soo raacno, laakiin wakhtiga safarka ayaa noo saamixin inaanu maanta isa soo raacno oo deg deg nagu yaro noqday. Marka insha Allahu sarfeygaana rajo fiican baynu qabnaa inay muhiimadday leedahay gobolka la siin doono, degmadana ay leedahay la siin doono, oo baahida insha Allahu tacala aynu ka jawaabi doono.
7 sano iyo bar baanu soo haynay. Waxaa hubaala haddii sida maanta ay noola kaashadeen ay noola kaashan lahaayeen, sanad walba wixii laga qaban karo in lala qaban lahaa. Xildhibaanada golaha degaanka ee laga soo doortay halkan ayaan aniguna codkooda ku fadhiyaa, anigaa ku matala bahda halkan joogtaa. Hadday bidhaaminayaan xildhibaanadoodii, xildhibaankay doorteen waa kan, maayarkay doorteenna waa kan. Had odhanina uun Fiiqe mey iyo Yacquub mee ha odhanine. Cabdishakuurkaydii hortaagan iyagaa doorto kursiga saaray. Waxa uu qabanaya Cabdishakuurna iyagaa qabtay, iyagaa qabtay oo wax ka qabtay oo degaankooda u hadlay. Iminkana iyagaa Cabdishakuur dabada ka wada. Cabdishakuur garaad iyo garasho uu leeyahay halkan lama imanin. Xildhibaanada golaha degaanka oo uu Ibraahim ugu weyahay oo halkan maraya, waxaan ka wada soconnaa iminkana waddadaa wixii laga qabanaya aan ka qabanno. Waxaan ballan qaadaynaa wixii aan ka qaban karayno isla sanadkan gudihiisa, wixii aan la qaban karayno haddii talada qaybna laga siiyena wax ka qabanno anaguna insha Allah.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa sheegay in ay sidii ugu habboon uga jawaabi doonaan baahiyaadka kala duwan ee ay tilmaameen dadka ku dhaqan deegaanadan ay tageen.
Wacyigelin waa la samaynayaa, xaaladaha dhabta ahee jirana waannu ogaanaynaa. Wixii wax laga qaban karana xukuumaddu waa idiin diyaar. Dowladdu iyadoo siyaasaddeeda uu madaxweyneheena Muuse Biixi Cabdi uu garhweedanka ka yahay uu nagu hogaaminayo, annagoo adeegsanayna wixii ummadda loo qabanayo diyaar baanu nahay, waana laydiin qabanayaa. Wax werwariyo idinka haynin, wax idinka dhiman, laakiin waxaa la doonayaa inaa idinku ku talagelkeedii samaysaan.
Markaa idinku ku tala gashaan iminka iskuulkan oo kale aad ka hadlayseen, ardayda kolba intay leeg tahay, wax walba qorshay ku socdaan, kolba intay ardaydu leeg tahay ayuu dhismuhuna la soconaya. Kolba waxbarashadoodu intay leeg tahay ayay dee kalaasyadii kala sarreeyeen u soconayaan. Markaa diyaar baa.
Intaasi kadib waxa ay wafdigu si wadajira xadhigga uga jareen mashaariic cusub oo laga horgeliyey deegaanadaasi. Sidoo kalena waxay dhagax dhigeen mashaariic kale oo iyagu la filayo inay ka bilaabmaan bilaha fooda inagu soo haya. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Goobjoog TV, Berbera.